Maanta dhagax dhiga dhigay masaajidka Sheekh Maxamed Faarax oo maaragtay maktabka weyna.
Sida halkaan aad uga jeedaanba, waxaa halkaani laga dhagax dhigay dhisme masjid oo loogu magac daray Allaha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Faarax Culusow, iyadoo aasaaskani ama dhismaha cusub ee masjidkani ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed iyo guddida masjidka. Waxaana goobta ku sugnaa saaxiibul wilaayaha jameecada reer Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, iyo saaxiibul wilaayaha jameecada reer Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, iyo culimo kale oo ay ka mid yihiin Sheekh Xaashi Cali Barre iyo Sheekh Axmed Shuqul Sheekh Aadan Dheere. Dhagax dhigani kadib waxaa goobta ka hadleen qaar ka mid ah culimaudiinkii kasoo qayb galay dhismaha cusub ee masjidka.
Maanta waa maalin weyn oo maalin khayr badana. Waxaan joognaa degmada Daynile, gaar ahaan maaragtay isheeg kasoo horjeedka beerta weyn oo qaaliga oo leeyahay ninka la yidhaha isheeg Caanabooro, masjid weyn oo iyo maktaba oo dadka wax lagu baro oo maaragtay iyo malcaadamada qaaliga laga furay. Maanta iyo talaadaha waxaa dhagaxa dhigay dhagaxa koowaad sheekheena qaaliga Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Sheekh Cumar iyo Sheekh Shuqul Sheekh Axmed Sheekh Aadan Sheekh Cumar iyo Sheekh Cusmaan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax iyo mashaaqidii oo dhan.
Maanta u joognaa dhismaha dhagax dhigga masaajidka Sheekh Maxamed Faarax Culusow, degmada Dayniile. Waa masaajid aad u weyn oo isugu jira madraso qur-aanka iyo lagu barto iyo asaaska diinta, iyo masaajid weyn oo culumta diinta si guud loogu fidinayo iyo cibaadaadka Ilaahay. Waan ku faraxsannahay, xaafadduna way u baahneed.
Halkan waxaan maanta u joognaa oo aad ugu faraxsannahay in laga furayo masaajidkii loogu magac daray sheekheena Sheekh Maxamed Faarax Culusow loogu magac daray masaajidkaas. Dhammaan xerta meel kasta ay joogto dariiqada reer Sheekh Maxamed Faarax waa inay ka qayb qaataan masaajidkii iyo madrasadii iyo meeshii wax lagu baranayay, diinka lagu fidinayay, cilmiga lagu baranayay, muxuu ahaa ardadii ay seexanaysay, qur-aanka lagu dhigayay, intaasuu isugu jiraa. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka muxsiniinta ah, way u furan yihiin inay ka qayb qaataan. Dariiqada reer Sheekh Maxamed Faarax meel kastay joogaanna waa inay ka qayb qaataan, ay wax ka dhisaan masaajidka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa loo wada maqlayay, waana loo wada jeedaa in masaajid ku magacaaban masjidka Sheekh Maxamed Faarax laga dhisayo meeshaan maanta aan taagannahay oo aan ka soo qayb galnay dhismihiisa bilowgeeda, oo dhagaxa koobaad uu dhigay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere saaxiibul walaaya, dhagaxa labaadna uu dhigay Sheekh Axmed Shuqul Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Xaashi Cali Barre oo odaygii dariiqada ahna uu kii saddexaad dhigay. Marka waxaa waaye ka qayb qaadashada masaajidku waa nuucyo badan tahay. Waxaa la rabaa masaajidka inuu maaragtay dalabo yeesho oo dhallinyarada, waa Sheekh Axmed Shuqul sheegay, si kale ayaan loo fahmin, waa inay arday badan ay timaado, ay masaajidka wax ka bartaan, ay ku bartaan. Mashaa'ikhda waa inay maaragtay yimaadaan. Ka qayb qaadashadu waxaa waaye waa inuu helaa mucallim iyo mutacalim. Masaajidku waa inuu helaa, waa in laga soo qayb galaa, waa in lasoo buuxiyaa, waa in muxuu ahaa lasoo camiraa. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Marka sidaas ayay maaragtay arrintu ay ku buuxdaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mid ka mid ah dadka deegaanka, isaga oona sheegay in xaafadan ay u baahneed in laga dhiso masaajid.
Xaafaddu waxay u baahneed masaajid. Masaajidka waa la helay, waa la dhisow hayaa. Aad iyo aadaan u baahnayn masaajidkan. Dhul fiican oo muxuu ah degaan oo ku yaallaa oo dad deris badan degan yahay oo deris leeyahay, degaan badan oo leeyahay.
Dayax Sheekh Aadan, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.